Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahin laga helayo dagaal iyo qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay ruux sheegay in uu ka dambeeyey qarax shalay ka dhacay Muqdisho. Culimmada hogaaminaysay kacdoonkii looga soo horjeeday muxaadaradii Sheekh Umal uu maanta ku qaban lahaa Muqdisho oo sheegay inay baajiyeen banaanbax dhici lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliila sida uu u dhacay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta akhrinta labaad marinaya hindis sharciyeedka shirkadaha Soomaaliyeed. Dibadbaxayaasha Hong Kong oo ku baaqay in aan la carqaladeyn doorashada maanta ka dhacaysa dhulweynaha Shiinaha. Iyo madaxweyne Trump oo mar kale sheegay in dib loo bilaabayo heshiiska nabadeed ee lala gelayo Taalibaan. Subax wanaagsan, waa Axad 24-ka bisha 11aad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar iyo qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saaka halkaas waxay ka wadaan howlgallo kala duwan kadib markii gaadiid ay wateen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo marayay agaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose lala eegta qarax. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan, ha yeeshee Al-Shabaab ay sheegtay inay ku dileen ku dhowaad 10 askari. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee gacanta ku haya degmadaas, ay saaka ilaa xalay Awdheegle ka wadeen howlgallo baaritaana ah oo laga sameynayo gudaha xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmadaas. Dadku sugan degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose ayaa Risaale waxay u sheegeen in duleedka degmada Awdheegle marar qaar laga maqlayo rasaas ay ridayaan ciidamada militariga ee fariisin ku leh duleedka degmadaas, ha yeeshee aysan jirin dagaal toos ah oo dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weerar kusoo qaada saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya dhankooda weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxa lala eegtay iyo weliba howlgallada ay saaka ka wadaan degmada Awdheegle, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaray ay sheegayaan in weli degmadaas laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee dhowrka bil ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay degmadaasi Awdheegle. Awdheegle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waa degmo muhiim ah, waxa ayna ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya Shabaab ay kala wareegeen, waxaana jirtay in horay badi dadkii markaasi ku sugnaa ama ku noolaa degmadaas ay barakaceen, ha yeeshee bilihii lasoo dhaafay ay bilaabaan inay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana isu socodkii ganacsigii dadka ay dib usoo laabteen. Waxaana dhowr mar booqasho ku tegay halkaas gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay soo bandhigtay ruux sheegaya inuu ka dambeeyey qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA magaalada Muqdisho waxay xalay kusoo bandhigtay nin sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dambeeyey qarax gaari lagu xiray oo shalay ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. NISA ayaa barta Twitter-ka ay ku leedahay waxa ay kusoo bandhigtay muuqaalka Xudeyfa Daa-uud Yuusuf, kaasoo sheegay in uu ka yimid gurigiisa oo ku yaala degmada Dharkiinley, islamarkaana gaariyiile agagaarka isgoyska Soobe ee Muqdisho uu ku xiray qarax. Laamaha ammaanka ayaa shalay gacanta kusoo dhigay kaasi oo ka tirsanaa qeybta qaraxyada, sida lagu yiri warka NISA ee Al-Shabaab, kaasoo ku xiray qarax dhajis ah gaari yiilay agagaarka isgoyska Soobe, waxaana lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda NISA. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin buuxda kama bixin shaqsiga lahaa gaariga qaraxa lagu xiray ee qarxay, kaasi oo ay ku dhaawacantay qof dumar ah oo goobta ka agdhoweyd. Iyadoo dhowaan uu dhacay kulan dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa arrintaasi dhaliilay sida uu kulankaas loo soo agaasimay iyo qaabka u dhacayba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa waxa uu sheegay in abaabulkiisa iyo diyaarintiisa uu lahaa taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo aan shaqo ku lahayn arrimo siyaasadeed, sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur warka u dhigay, isaga oo sheegay in habka kulanka uu dhacay ay muujinayso khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama kulanka uu ka maqnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlayay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kiseel ee dalka Germany ayaa sheegay in bannaanka ay keenayso khilaaf la qarinayo oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo, kaas oo uusan qeybna ku lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Taliyaha nabad sugiddaa soo qabanaya meetingka, madaxweynaha loo geynaya, dalkana waxaa looga sheegaya inuu prime minister leeyahay. Aw prime minister kulamada ma ku jiro? Maya. Qayba ka ahay? Maya. Soo deegaankiisii dadkiisii ma aha waxa oo la leeyahay madaxweynaha la xaajo. Madaxweynaha wuxuu kusoo fashilmay inuu qanciyo dadkii constituencygiisa ahaa, oo Jubbaland qanciyo, oo Puntland qanciyo, oo Geda qanciyo. Ku fashilmay madaxweynaha waa constituencygiisii. Prime ministerkiina uma ogola inuu la xaakamo constituencygiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda adiga shaqada soo qabo. Waa inaan siyaasad see u leedahay aan uga hadalnaa. Taas annaga waxaan u haysanaa inay tahay aniga waxaan isoo marin iyo aniga waxaan yeelin, haddaan fashilanahay waxoo dhan aniga la qabanahay, cid kale oo u ogolahay ma jirto. Adeer, siyaasad power sharing hadeerta dastuurka waxaa loo keenay fiiri, laba arrinaa laisku tola siyaasadda. Dadka dhibaatay u qabaan dhibaato maaha. Laba arrinaa laisku tola. Madaxweyne iyo prime ministerna waa la sameeyey oo sida dastuurka u qabaa loo sameeyey. Power sharingkana baysaa loo sameeyey oo ah dadku inay constituency kala matalaan. Marka aniga waxaan filayay haddii labada madaxweyne iyo dadka lamida ee deegaanka Muqdisho jooga ee dowladda ay kala ra'yiga duwan yihiin lala hadlayo, lala xaajoonayo, cidda xaajoonaysa inuu yahay prime ministerka. Laakiin maaha. Waxaa leeyahay taliyaha nabad sugid. Aniga taliyaha nabad sugid siyaasad meel ugu jira ma garanayo. Taliyaha nabad sugidda shaqa nabad sugidaan ku ognahay, shaqo siyaasadeed kuma ogi. Madaxweynaha ku kalsoon oo madaxweynaha prime minister kuma kalsoona miya? Hadhowna waxaa leeyahay midaan nahay waxa gudaha ku jiray la qarinayo oo la daboolayo in banaanka loo soo saaray u baahan tahay.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, oo la hadlayay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kiseel ee dalka Germany oo xalay khudbad uu u jeedinayay ayuu ahaa. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna Waljamaaca, gaar ahaan kuwii hogaaminayay kacdoonkii looga soo horjeeday muxaadaradii Sheekh Umal ee la qorsheeyey in gelinka dambe ee maanta uu ku qabto magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay baajiyeen banaanbaxyo looga soo horjeeday muxaadaradaas oo maanta dhici lahaa. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ay hogaaminaysay banaanbax ay qorsheynayeen in maanta ay dhigaan, kaa oo ay ga soo horjeedeen muxaadaro uu garoonka Injineer Yariisow uu ku qaban lahaa wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa sheegay inay baajiyeen banaanbixii. Sheekh Somow oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay inay baajiyeen guud ahaan banaanbixii ay dhigi lahaayeen, maadaama ay dowladda ku dhawaaqday inay baajiyeen guud ahaan muxaadarada. Sidoo kale waxa uu sheegay sheikha in ay dowladda uga mahadcelinayaan baajinta muxaadaradaasi, taa uu tilmaamay haddii ay dhici lahayd in ay iyagana dhigi lahaayeen banaanbax xoogan wixii ka dhashaan dowladda ay dusha saaran lahayd.
Muxaadaradaas in la joojiyo iyo wax kasta oo dalka kan si afkaar oo tadarufa, cid kastoo aan horay maaragtay afkaar tadaruf ah oo dhiirigelinaysa tagsiirka, cid kasta oo ka qayb qaadatay dalka kan aba ha joogto oo banaankiisa ka timaado, iyadoon mujtamaca hortiisa tanasulaad cad uga muujin kana tooba keenin, inay arrintaas oo kale dadka hortiisa haddana waxay u gudbinaysa manaqaanay wax u gudbiso ayaan diidanayna. Dowladda waa hambalyahaynaa, waana bogaadinaynaa xoogagii u midoobay inay arrintaas banaanbax uga hortagaan, caddeeyeen mowqifkoodana.
Anu ku umahad celinayn, waxaan ka codsanaynaa in banaanbaxa sidaas loo joojiyey ay joojiyaan, sida loo joojiyey muxaadarada banaanbaxana inay joojiyaan, amniga laga shaqeeyo, dowladnimada la ilaaliyo, kulli dowladda iyo shacabka iyo culummada iyadoo la iskaashanayo dalka la wada difaaco.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa hore ugu soo horjeestay muxaadaro uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyadoo Jimcihii aynu soo dhaafnay ay hore ugu soo baaqatay. Maanta oo Axad oo loo madasnayn, dowladda ayaa ku dhawaaqday inay guud ahaan baajisay muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maanta kulan ay yeelanayaan waxa ay ku dhageysan doonaan akhrinta labaad ee hindad sharciyeedka shirkadaha Soomaaliyeed. Akhrinta koowaad ayay hore u dhageysteen, waxaana xubnaha golaha aqalka sare lagu wargeliyey in 9-ka barqanimo ee maanta ay tagaan xaruntooda si ay u dhageystaan ama ay akhrinta labaad u mariyaan hindis sharciyeedka shirkadaha Soomaaliyeed oo golaha hadda horyaala. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Kooxaha horboodaya banaanbaxayaasha ka dhacaya Hong Kong ayaa ku baaqay in aan la carqaladeyn doorashooyinka maanta ka dhacaya dhulweynaha Shiinaha. Kooxahan ayaa sheegay in banaanbaxooda uu ku ekaado ujeedooyinkii loo abaabulay iyo waxa ay u banaanbaxayaan oo aanay saameyn ku yeelan dibadbaxooda dooda iyo sida doorashada ka dhacaysa dhulweynaha Shiinaha. Hong Kong ayaa waxa ay u dagaalamaysaa in ay si toosa uga madax banaanaato Shiinaha, iyada oo dowladda Shiinahana ay arrintaas cadaadis ku saareyso. Inkastoo kooxaha banaanbaxaya ay sheegayaan inay muhiim tahay in la ilaaliyo deganaanshaha iyo habsami u socodka doorashada ka dhaceysa Shiinaha, dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday kooxaha abaabulaya banaanbaxyada inay joojiyaan si loogala hadlo waxa ay tabanayaan. Warka subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saake waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.